Taksiga gadaasheeda soo socdeen. Markay arkeen waxay dhaheen, "Allah, kala kicisada weyneed waay, war gaariga ku dhufta." Intana matatuwa iga jiro, intana matatuwa iga jiro. Markaasaa ninka jareerko bikibikida inaa la hadlaa, waxaa dhahay, "Kuwan tuuga waay, way idili rabaane, mootada orodsi."
15 qof oo Etoobiyaan iyo Soomaali isugu jira ayaa lagu qabtay duleedka magaalada Lusaka ee caasimadda Zambiya. 15-kan qof ayaa lixi Soomaali tahay, sideedda kalena.
Ku idhi dameero webiga dhex maraya beer waxaa ka dhex.
Weli hees baa la maroyaa baan idin leeyahay niyo. Inta bini'aadankii laga tegey ayaa dameeradii hees loo soo samaystay lagu karbaashaya oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu ta wanaagsan. Waxaa ku rajeyna adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalka daawada. Ugu horreynba sidaan ula socota page-keena subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la garay, aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, xubinta ayada waa xubinteeni maxaa cusub maanta la hadalhayaa, ayada oo 24 saac lasoo dhaafay la tabinayay ama dad badan ay lahaayeen Queen Canab baa gaari lagu dhuftay, dhalinyaro Soomaali ku dhufteen, ayaa ugu dambeyn ayadii soo hadashay, ayadoo sheegtay in la isku dayay micnaha ay ka badbaado. Horta waxaa ogaatiin Soomaaliya, weli waxaa la hadlayaa dadka gabadhan ka harila. Gabadhan sharafteeda ku dheeshay sax oo sanadkii hore waa ogeedan in video laga faafiyey. Yaa faafiyey videoga? Waxaa faafiyey wiil Soomaali. Haatan waxa gaariga ku dili raba gabadhan waa wiilal Soomaaliya. Mar gabadhan maxaa ka rabtiin haddii xataa sharaftii ee ayada adduunka ay ku joogtay dhulka ala gasheen? Haatan ma nafteeda ayaa idinka baxsala? Videogan ayay soo duubtay ayadoo xaqiijisay horta inay noosha.
Gabdhaha saarnaay wiilal taksiga gadaasheeda soo socdeen. Markay arkeen waxay dhaheen, "Allah, kala kicisada weyneed waay, war gaariga ku dhufta." Intana matatuwa iga jiro, intana matatuwa iga jiro. Markaasaa ninka jareerko bikibikida inaa la hadlaa, waxaa dhahay, "Kuwan tuuga waay, way idili rabaane, mootada orodsi." Markaas wuxuu igu dhahay, "Haye, si fiican mootada u qabsay, aan kula cararo." Wuu ila carar si iisoo bursanaya, ilaa mooto ma orod ku dhan yihiin. Gaariga wuxuu galayaa jam uu galayahay. Maanta hadduu ana qof u idilo, muxuu ka dheefayaa? Aakhire cadaawa u yaalo.
Marka gabadhaan nabadgelyaha idinka hesho. Shal waa ceebeyseen oo sharaftii iyo cismigii Soomaalida kula dhex jirtay waa ka rideen. Maanta marka nafteedii haddaba nafteedii ah ayaa idinka baxsala. Marka Soomaaliya gabadhan nabadgelyo siiya. Weliba Soomaali dhan maaha, dhalinyarada waa. Weliba gaari bay rabeen ku dhuftaan, kadibna ay dhahaan dee shil baa dhace. Animka waxaa garalaha gabadhan waxa ay geysatay oo saa dhan lagu raaraadinayo oo saa dhan loo doonayo in loo dilo. Marka wararka ahaa way dhimatay, gaari baa lagu dhuftay, waa been, way nooshahay, balse waa ay ka badbaadeen. Qodobka labaad waa wax la yaabo 22 oo weliba 23 lasii galayo in lasii arko dad tahriibayo. War tahriibkii Libiya sheekadiis waa laisku fahmay. Sidaa ujeedaan, dhalinyaradan oo Soomaaliya ku jirto ayaa gacanta lagu soo qabtay ayagoo isku dayay tahriib. War tahriib waqtigiisa waa dhammaaday. Aan idinka dabageey hadda sheeko kala ta socoto oo ah dalka Mexica maray, Mareykanka gele. Tahriibkaasaa fudud, waxay dhiibaysaa keliya $10,000. Mexica maraysaa, Peru iyo dhankaas baa maraysaa, Mareykanka gelaysaa. Qaabkaasaa kuu fududba. Maxaa kuu geeyay tahriib oo dheydkiisa dhace? Dhalinyaradan ay ujeedaan ayaa waxay la kulmeen dhacdadaas kadib markay isku dayeen in ay tahriibaan oo tahriib ay ku maraan Libiya, kadibna Yurub meelaha ay galaan.
15 qof oo Etoobiyaan iyo Soomaali isugu jira ayaa lagu qabtay duleedka magaalada Lusaka ee caasimadda Zambiya. 15-kan qof ayaa lixi Soomaali tahay, sideedda kalena Etoobiyaan yihiin. Waxaa lagu qabtay meel la yidhaahdo 15 Miles oo Lusaka duleedkeeda ah. Kadib waxaa lagu ogaaday dadkan inay meesha ku jiraan kadib markii naagta guriga lahayd ay gurigeedii, gurigana waxaa ka kiraysay naag kaloo Zambiyaana. Naagta guriga lahayd Zambiyaan bay ahayd. Waxay damacday inay gurigeeda naashnaashto midha iyo fundiyaal iyo waxbay wadatay. Markay gurigii timid baa ninkii security-ga ahaa ama guard-ka ahaa baa wuxuu u diiday inuu guriga ka furo iyo furayaasha wixiiba u diiday. Adigu naagta way shakiday, dadkii dariska ahaa iyo waxbay isugu yaryeedhay. Kadib boolis baa loo yeeray. Kadib guriga markii la furana dadkaana laga hela. Dadkan oo 15-kan qof waxaa la xaqiijiyay inay tahriibayaal ahaayeen. Waxaana hadda loo haystaa oo macnaha suspectigooda u xiran naagta guriga lahayd iyo nin kaloo Zambiyaana. Marka Soomaaliya.
Tahriibka Libiya oo kadibna Yurub loogu sii gudbaayo xilli buu fiicnaa, waa xilligii 2012-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii. Laakiin right now sheekadaas waa laisku fahmay. Qofkii dhowaan tahriibaya waxay la micno tahay isaga oo dhahay nafteyda ayaa nacay, yacni isaga oo naftiisa iibgeeyey oo naftiisa suuq la raadsaday ayay la mid tahay. Marka Soomaaliya tahriibka iska dhaafa. Weliba dhalinyaradan ma gaarin dalka ay rabeen oo ah Libiya, kadibna ay kasii baxaan Zambia la isku qabanaya. Kawar hadda dal walbo Africa wuxuu ogaaday qofkii tahriib rabo iyo qofkii aan tahriib rabin wejigiisa ay laga akhrisanaa. Dhalinyarada markada Zambia isku aruursadeen, Soomaali 15 meelaha baa ah. Zambia isku aruursadeen, kadib bay rabeen inay baxaan. Dowladda Zambia ka war heshay, gacanta lagu dhigay.
Akhyaaray, sorry.
Fiideoga aan soo geliyey oo dadkan Soomaalida oo la xirxiray shalay galab, oo waxa weeye aan ku sheegay Soomaalida Itoobiyaanka isugu jiro oo lix iyo sideed bay hor dowladda ku sheegtay, lix Soomaaliya iyo sideed Etoobiyaan dowladda Zambia ku sheegtay. Anigaaba waxa weeye anoo aan xisaabtiiba isku darsanba baanba 15 iska dhaadhicinay yihiin, oo micnaha xisaabta si khaldan baan isugu daray. Saas isu marka dad baa commentiga ilaa 20 qof baa su-aasha kusoo celceliyey, kusoo celceliyey. Soomaalida waa faar miran moogtaa ku.
Okay, maadaama ku jirno barnaamijkeena hadalheynta bulshada maanta, TikToka weli waree TikTok ayaa waxay hadalhayaan hees loo qaaday dameerada. Hees baa waxaa loo soo qaaday dameerada. Ani waa ogaa fanka Soomaalida hadduu heerkaa gaaray in dameer iyo weliba libaax iyo wax lamida adig in waxba loo soo heesi doono. Nin baa wuxuu usoo qaaday hees marka dameerada. Soomaalida TikTok falcelintooda intaa u gudageli ka hor heesta, Soomaalida TikTok falcelintooda waxay noqotay marka heesta markay maqleen sida tan.
Webiga dhex maraya beer waxaa ka dhex.
Weli hees baa la maroyaa baan idin leeyahay niyo. Inta bini'aadankii laga tegey ayaa dameeradii hees loo soo samaystay lagu karbaashaya oo loo hanjabaya. War waxaan maanu bini'aadan ahayn oo Ilaahay iyo ummaddiisa aqoon. War waxaan tol ceshta ma laha. Ninka intan la eegay muraayadaha beer sooshaa soo qaatay ee erayada iyo intuu muusiga iyo laxanka soo saartay dameerada u hanjabaya, cid ceshta ma laha miya? Khayrkiina waa wasiiro, waa xildhibaano, harimacad iyo RRU iyo waxa weeye gorgor bay u talinayaan leeyihiin sidaa dagaalka u galaa. Isaguna inuu dameerada u hanjabu diyaar u yahay. Ka warrama. War tolkii ninkan dhalay baan sheegaya, ninkan shaqo meed u weydeen? War haddaad xitaa shaqo u weydaan, ciid iyo sokor intaad iskugu dartaan maad tidhahdaan kala gura. Midda kale, ninkan heestan u soo dhiibay miyaanu bili aadan hayn? War muxuu haystaa inuu kaajal ama hees caruureed qaadayo? Waryaa Ilaahayaa yaqaana. Wasiirkii habeenkii dhowey toole lahaa aynu bili aadan noqonno, raggan oo kale u arkay waxaan oo kale.
Heestaas waa raadina marka oo loo soo qaado dameerada. Heesta iminka ma uu soo bixin ee Soomaalidii ayaa haatan kaba heshay. Bal heestaas aan daawana dameerada loo qaaday, waa la yaabay maadaama reer TikTok ay aad iyo aad ugu falceliyeen.
Adeer dameer waabaan ku idhi, dameer dushaadaan fuulayaa, ayaar ila dareer, dameero dhuldheer baan doonayaa. Wuxuu igu yidhi adeer, uma socon karo dhuldheer, aad baan uga baqani weer, xooluhu u dila bareer.
Waxaa ku yidhi kulaha, dameerow, dhul dheeraa rabaa dushaadaa fuulo. Wuxuu ugu dhahay kulaha, dhul dheer uma safri karee, bahal iyo wax lamida ka baqaya. Horta fankii Soomaalida kama dambeyn Xasan Aadan Samatar iyo 60kii 80kii meelaha fan Soomaaliya kama dambeyn.
Aad baan uga baqani weer, xooluhu u dilaa bareer. Waxaan ku idhi dameero, waxaad ila kori buurdheer, waxaan soo eegi beer ku tala buurta meesha dheer. Wuxuu igu yidhi adeer, markii aan gaara beer, gaajaa igu dili wareer, waxaan doonayaa mareer, gaajaa igu dili.
Waxaa ku yidhi kulaha, dameerow, buur baa kula korayaa si aa beer usoo arko. Kadib buu dameerka wuxuu ugu jawaabay kulaha, adeer, buur dheer ma kori karo, haddaa beerta gaarina gaajo ay qabanayso. Micnaha haddaa beerta gaaro waxaan daaqayaabo wixii beerta ka baxaya.
Gaajaa igu dili wareer, waxaan doonayaa mareer. Waxaan ku idhi dameerow, geedaha ku yaalla beer haddii laga waayo mareer, maxaad suubini dameer? Wuxuu igu yidhi adeer, haddii aanan helin mareer, waxaa igu dhici wareer, waxaa iga iman dhareer.
Waxaa ku dhow kulaha dameerkii, dameerow, haddii beertaana mareerka aad rabto, mareer yani waxaa la geed dameerada inta badan ay cunaan, haddii beerta mareer laga waayo dameero maxaa sameynaya ku dhehe kulaha. Wuxuu ugu yiri adeer, gaajada darteed ayaa la suuxayaa, dhareerna waa igaga imaana, waan la wareeraa.
Waxaa igu dhici wareer oo waxaa iga iman dhareer.
Waxaa igu dhacayo wareer, dhareeraan iga imaanaya.
Waxaan ku idhi dameerow, haddaadan i raacin hadeer, waxaan kugu xabisi dayr, waan ku dili had iyo jeer. Wuxuu igu yidhi adeer, webiga dhex maraya beer, waxaa ka dhex buuxa jeer, soo bixi moolka dheer, waxaa ka dhex buuxa jeer, soo bixi moolka dheer.
Okay guys, barnaamijkeena hadaleynta bulshada maanta halkaas kusoo gabagabeynayna insha Allah. Ugu dambeyn, gabadhan Queen Canab waxaan rajeynayaa inay nabad hesho oo dadka Soomaalida qaarkood, dhalinyarada, inay ka nabad hesho, maadaama ayadoo muuqaal xataa laga faafiyey, la ceebiyey, loo quuri lahay nafteeda, maanta nafteeda la raadinaya. Marka waxaan idin leeyahay peace and love. Wixii ra'yigiina commentiga.